Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta daahfuray mashruuca sahminta shidaalka oo laga bilaabayo qaybo ka mida gobolada Somaliland. Madaxweyne Silaanyo ayaa soo kormeeray goobaha laga baadhayo shidaalkaasi, waxaana kormeerkaasi kadib madaxweyne iyo wafdidiisu kasoo qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo mashruuca sahminta shidaalka oo lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo munaasabadaasi ka hadlay.
Mashruucu hawshan sahmintu ma wada marayso regionada oo dhan, yani qaybo ka mid un bay maraysaa. Meelaha la baadhayana waxa weeye godanada ama waxa la yidhaha basinska la yidhaaho, buuraleyda iyo meelaha moogta buuraha la cidi baadhi mayso. Marka godanada shanta gobol ee la baadhayo waa godanada wax laga baadhayaa. Waa mashruuc dowladda Somaliland ay wadato weeye oo ay hormood ka tahay. Marka haddii aynu ku najaxno, waa guul inoo soo hoyatay noqonaysaa. Contractorka qabanaya shaqadii Chineska ah lacagtiisa waxaa bixinaysa sharikadda aanu hawsha u wadno ee batroolka iyo amniga sugiddiisa oo maaragta amniga iyada lafteeda ay bixinayso.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa iyaguna ka hadlay doorkay wasaaradoodu ka qaadanayeen saaminta shidaalka.
Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan, in deegaanadu markuu yimaado mashruucaasu iyo meelaha ay sahanku ka socdo in laga soo dhoweeyo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
Aynu dowladda Somaliland wixii shilinkeena iyo cashuurteenna aynu ku bixinayna aynu daba taagnaano, wasaaradda aan la shaqayno. Labada meelood ay ka socoto maanta Oodweyna, berri waa loo baxaya. Yaanaynu odhan xanjuu hebel calaashadeenna xanjadaydi meeday, xanjaada calweeya xanjadaydi meeday, yaynu odhanin. 2 sannadood aynu dul qaadanaa iyo 50 sannadood ama 100 sannadood oo fakriya ha la kala doorto.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo xidhay munaasabadani ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay bulshada Somaliland.
Waa munaasabadan ka faa'iidaysanayaa, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka saaminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada wasaaradda macdanta iyo tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa hibilooyinkii xisbiga Kulmiye. Mudane iyo marwooyin, khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheeryahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.